Mar dambe ma hooyo.
Yar kaa duuba hodheel. Yar haa, YouTube soo gelinaya. Ka war hodheelkan iyo bilicda kusoo kordhiyey magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah. Maasha Allah, hodheelkan waxaa la guddoomiyihii beeraha Biciide.
Haya. Laakiin waa hodheel qaran.
Waase hodheel qaran oo Somaliland baa le moogta.
Sax.
Marka runtii waa hodheelada nooleeyey buu ka mid yahay gobolka kor soo kiciya, gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Sax. Muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay qaybihii restaurantigii, hurdadii, fuel stationkii, waa qaybo badan ba isugu jiraan.
Sax.
Marka aad iyo aad baan noo hambalyeynanaa, waana soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hambaliyo xaaji.
Ganacsatada kale reer Ceerigaabo waxaa ku baaqay?
Inay ku daydaan xaajiga, waa nin maskax midhana.
Halkan daawadayaal muuqda waa hotel casri laga furay magaalada Ceerigaabo. Waa hoteelada ugu waaweyn aan hore uga jirin. Halkaas ni muuqato waa hoteelkii, howlkii shirarka ugu weynaa, howlkii shirarka lagu qabanayay. Waa howl aad iyo aad u ballaaran. Halkaad aragtaan waa goobihii lagu cuntayn jiray. Halkan aad aragtaa waa goobtii cuntada, meelaha yar cuntada lagu cuno weeye. Meel hadda laga kacay lagu cunay. Halka kalena waa suuliyadii. Hadhow waxaa u baxnaa halka hore ee halkan waa geedka baabuurta baarka la dhahaayo, wasiirada iyo baa ka soo gala. Kaalinta horena ku qabanaysa. Halkan waa kaalintii hoteelka xaggiisii hore weeyaan. Waa kaalintii weeye, hoteel aad iyo aad u ballaaran, hoteelka ugu weyn ee gobolka Sanaag. Waxaa ku taalla astabta kantaroolka Ceerigaabo marka lasoo galo uu dhow yahay. Halkaasi waa waxa fadhiisata madaxda ku qayasha hoteelka joogta. Halkan waa kaalintii.
City wuxuu kasoo bilaabay sirooga, wuxuu ku xijiyay kaalinta dhexe Xaaji Faarax Maxamuud. Waa nimaan qurbana uga soo shaqaysan, meel kalena tegin, tan dhex aaminay oo maxaan ku rahday aaminay oo maxaan ku rahday waqtigiisii, lacagtiisii iyo maskaxdiisiiba geliyey. Maasha Allah, waxay leedahay cuntadii, wuxuu leeyahay hurd, maxaan ku rahday hoolkii shirarkii iyo traininada, wuxuu leeyahay maxaan ku rahday shidaalkii nooc walba, hoolkii, gaastii, naaftadii. Qof gaari markuu sii baxayo buu kalkii shalay kasii qaadanayaa. Marka maasha Allah, waxaan leenahay dadka reer Ceerigaabo, aamine gobolkiina oo caqli iyo maskax baa geliyey.
Kanoo Qaybtan oo kale hore magu furnay Ceerigaabo?
Ma jirto.
Shacabkiina reer Ceerigaabo maxaa?
Waa ku faraxsan 100%.
Red Sea Food Station oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo uu furay Xaaji Faarax Maxamuud, Allah u barakeeyo. Runtii runaantii waxaanu leenahay wuxuu kusoo kordhiyey xaajigu magaalada bilic iyo meherado loo baahnaa oo ay ka mid tahay kaalintii, qaybtii restaurantka, macmacaanlihii iyo biitadii, supermarketkii, qaybo badan bay ka kooban tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay u barakeeyo. Dadka reer Sanaagna waxaanu leenahay dalkiina hooyo aamina, sida xaajigoo kale maalka iyo lacagta hala geliyo, ha la aamino, ha laga shaqaysto. Ciiddeennu waa hodan, waana dhereg, waana laga dhergaya insha Allahu. Waxaan leenahay kudayda xaajiga wuxuu soo kordhiyey meherado wanaagsan oo aad magaalada Ceerigaabo ugu baahnayd.
Aad baanu usoo dhaweynaynaa, aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay Allaha ku barakeeyo.